Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu eegi doonaa Donald Trump oo weli sii wada aflagaadadiisa ku saabsaneyd Soomaalida iyo Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed iyadana. Arrintaas ayaynu eegi doonaa maanta. Mar kale shir jaraa'id oo uu qabtay Soomaalida ayuu soo hadal qaaday, waana uu aflagaadeeyay mar kale. Soomaaliya waxaa ku tilmaamay wadan aan lahayn wax hay'ada dowladooda. Waxa uu sheegay in xitaa aysan lahayn baarlamaan iyo booliis. Waxa uu ku tilmaamay in booliiskooda ay isdilaan oo aysan ahayn wax booliis lagu tilmaami karo. Arrinkaas ayaynu eegi doonaa iyo sababaha keenay in wadamo ay Soomaaliya kamid tahay uu sidaas u aflagaadeeyay. Sidoo kale waxa uu isla muuqaalkaas ugu gafay qaaradda Yurub oo uu sheegay inay yihiin hogaamiyaashooda kuwo fashilmay. Iyana waynu eegi doonaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin. Mustaf ayaa qayb igala ah. Mustaf, soo dhawow. Trump muuqaaladiisa iyo qoraaladiisa barta X uu ku qorayo way iska soo daba dhacayaan. Soomaalida iyo Ilhaan Cumarna waa laga fujin layahay. Bal maxaa u dambeeyay oo Soomaalida uu ku aflagaadeeyay?
Shukri, aad mahadsan tahay. Dhammaan dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena waxaanu leenahay soo dhawaada. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu mar kale uu u gafay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha aqalka sare ee wadanka Mareykanka. Madaxweyne Trump waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda iyo gudaha. Waxa uu soo hadal qaaday in Soomaaliya aysan lahayn wax boliisa, wax sharciyada. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dadka boliis ahaan ugu samaysan in iyagu ay yihiin kuwa dadka dhibaateeya oo dadka dila, siduu markaasi uu sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Trump waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in uu markasta uu ku faraxsan yahay inuu soo hadal qaado magaca Ilhaan Cumar. Waxa uu ku tilmaamay in ay tahay gabar yar oo maskiinada, sidoo kalena dalkeedii iyo dadkeedii kasoo haajirtay, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu intaas uu ku daray madaxweyne Donald Trump in Ilhaan Cumar aysan ahayn in ay markaasi kusii noolaato gudaha wadanka Mareykanka. Waxa sidoo kaleeto uu wax uu ka sheegay xijaabkay wadato Ilhaan Cumar. Waxa uu sidoo kaleeto uu madaxweyne Donald Trump uu sheegay in koofiyad yar ee wadato, waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay in uusan marnaba dooneynin in Mareykanka ay kusii noolaato iyada iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay dalkooda ay ku laabtaan oo ay ka shaqeeyaan horumarkiisa iyo sidoo kale nabadgelyadiisa. Waxa uu sheegay in Mareykanka ay dadkii u dhashay ay iyagu ay yihiin kuwa markaasi nabadgelyada iyo xasiloonida iyo kala dambeynta Mareykanka ka shaqeeyo. Waxa uu sheegay cid kastoo fowdo iyo sidoo kale qas la soo gashay gudaha wadanka Mareykanka in ay yihiin kuwa markaasi lagula xisaabtami doono. Durbaba madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu amray ciidamada booliiska, waxaana bilaabatay iyadoo dad lasoo qabqabanayo oo markaasi si qasab ah gaadiidka booliiska loo saarayo. Dadkaas ayaana sidoo kale loo tarxiilaya gudaha Soomaaliya sida uu qorshuhu yahay. Muuqaal ayaa jira baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay qabsaday. Wiil Soomaaliyeed ayaa la arkayay kaasi oo si qasab ah ay booliisku ay markaasi ay u qasbayeen, isagana uu ku qaylinayay in uusan dooneynin in marnaba la qabto, sidoo kalena la tarxiilo. Taas ayaana sidoo kale waxay markaasi ay tahay midda sii muujinayso in booliisku ay bilaabeen howlgallo wadajir ah oo laga fulinayo gobolka lagu magacaabo Minnesota. Minnesota ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tahay halka ugu badan ay dadkan markaasi laga sii masaafurinayo, oo ujeedada iyo sidoo kale hadafkuna ay tahay in Soomaaliya loo celiyo. Shukriyey, muuqaalada qaarkood oo aynu arkayna ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in suuqyadii waaweynaa iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn Minnesota ay yihiin kuwa haawinaya. Goobaha ganacsiga ayaana sidoo kale ugu daran, oo dadkii Soomaaliyeed dhammaantoodba guryihii ayay kasoo bixi layihiin, baqdin ayay qabaan. Arrintan ayaana sidoo kale waxay tahay midda markaasi sii muujinayso in xaaladdu ay kasii darto. Marba marka ka dambeyso xaalku uu sii bedelayaa, waxaana sidoo kale la dareemayaa oo laga dheehan karaa in tani ay markaasi ay muujinayso in weli markaasi Mareykanka uu yahay meesha keliya oo kula dagaalamayo dadkan Ameerikaanka ah in dadkii aan dalkaasi u dhalanin in dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo. Weli xaaladdu waa mid aada u cakiran. Mareykanka, gaar ahaan Donald Trump, toddobaadyadii ugu dambeeyey si aad ayuu ugu hadlayay arrinta Soomaaliya, waa uu gafeeyey, waxaana uu si gaara markaasi u eedeynayay xildhibaan Ilhaan Cumar.
Ilhaan Cumar waxa uu ku sheegay inaysan Mareykanka sidoo kale aysan waxba u qaban maadaama ay xildhibaan ka tahay. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha Yurub, dhankooda muxuu ka yiri?
Shukri, mar kale waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay Mareykanka imaatay. Waxa uu sheegay in ay tahay haweeney dooneyso in ay barto nabadgelyada iyo xasiloonida, oo siduu hadalka u dhigay ay beri waysay dalkeedii iyo dadkeedii, sida uu markaasi u tilmaamay. Waxa uu sheegay in aysan markaasi wax aysan kusoo kordhinin aysan jirin gudaha wadanka Mareykanka, taasoo ay tahay inay ugu sii daran tahay in ay dooneyso in ay dadkii Mareykanka iska hor keento, sidoo kalena xasilooni daradii ay dalkeeda ay ka keentay in ay dooneyso inay ku beerto gudaha wadanka Mareykanka. Waxa uu sheegay inaanan marnaba taasi laga aqbali doonin. Waxa uu sheegay waddo kasta oo xildhibaanad Ilhaan Cumar lagu masaafurin karo in uu mari doono, sidoo kalena masaafuri doono. Waxa uu sheegay in baaris dheeraad ah la wado oo la xiriira qaabka Mareykanka ay kusoo gashay. Hore waxa uu madaxweyne Donald Trump u tilmaamay in safarkii amaba sidoo kale socdaalkii ay Ilhaan Cumar ay ku tagta Mareykanka in uu ahaa in guurka walaalkeed, siduu hadalka u dhigay, ay Mareykanka ay ku tagtay, taasina baaris dheeraad ah xeer ilaalinta ku wado. Waxa uu sheegay kiisaskan baariska markay soo gabagabowdo kadib si qasaba xildhibaan Ilhaan Cumar looga soo saari doono gudaha wadanka Mareykanka, dalkeedii hooyo ee Soomaaliyana dib loogu soo celin doono. Waxa uu sheegay in Soomaalida looga baahan yahay in ay dalkoodu ay dhisaan. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay in ay u dhaqmaan qaabka xayawaanka oo kale oo aysan sidii biniaadamku aysan u nooleen. Waxa uu sheegay Soomaaliya in ay tahay wadanka dunida ugu xun, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Mustafa. Falaqeynteena caawa, daawadayaal, waa inaga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.